Soo follow garaynayna anaa follow gareeyo, haddana wuu i aqbalaa. Waxaa ku ogaada intaas inuu qalbi wanaagsan yahay. Wallahi legend aa tahay, Daaroodka nool. Midda kale, cimaamadaa leeyahay, saaxiib macaan, Daaroodka noolow, legend haddaa tahay, cimaamadkayga kasoo qayb gal. Bayaal, wallahi maasha Allah. Horta dad oo maxaa la dhahay, waxaa haystaa aniga walaalahayga i garab taagan, i jecel, mar walba ii danqado. Waa ogahay adduunkan wax walba way dhacaan, ma fahanteen? Dada waxaa arkaa xataa aniga nina daansi ahaan ya dabax gadaashay. Horta wiilkayga Ilaaha ii dhaafo. Wallaahi horta beenima sheegaayey, miskiinka ani aa dhalay Ilaaha dhaafee. Dad badan oo dhahaa arkay nin daansi aabihiis aawe, aabihiisa Kambaaluu joogaa, habeen iyo maalin wuu la hadlaa. Mida kale, aabihiisa cidiisa idin baraa. Dadka yaqaano wayba yaqaanaanba. Aabihiis waa shiiqaal, weliba waa qudub, dadka oo kax shiiqaal iska leh waaye. Qudub waa, mafahmaysaana? Wiilkayga aabihiisa shiiqaal waaye, okay? Ee dumaashiyaal saas ogaada, dumaashidiina ahay, shiiqaal aa haystaa, dumaashidiina ahay, dumaashinimo ii ciseeya, ii sharfa, ma fahmaysaan? Xagga haddii maxaa la dhahaye la dhigo. Sug, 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 maxaa lasoo qoray? Atatata, wiilka adeeraa u ahay. Haa, adeeraa u tihidiin, dumaashiyaala ii tihidiin. Shiiqaal micnaha shiiqaal oo dhan ani dumaashiya ii yihiin, because walaahi ma jecla xataa ayagoo wax la dhadhahaya, xataa ma jecli walaahi, because oolaada u dhala, Ilaahay i dhaafo, micnaha cise iyo karaama u haaya, ma fahanti? Mar haddaa maxallaa oolaad idin dhex taalo, war anoo naag Abgaal ah cunugeygana uu shiiqaal yahay, okay? Shiiqaal horta meel oo maxallaha lagu haystana maba arkinbo, mana jecli in lagu dhedhego, xataa la caynaa ma jecli, waa qalbiga ka gubtaa, because cunugeyga u naxaa, ma fahanti? Marka waa idin salaamaa dumaashiyaal. Midi kale, saaxiibayaalow, aniga maxaan ku nahna from MJ, from MJ waxaa ii tihidiin dad walaalaheyga ah, dadka keliya ee aniga maxaa dhahaye aan jeclahay oo weliba beeni ma sheegaayo, maadaamuu Sharma Boy idinka dhashtay, waa idin jeclahay, because Sharma Boy aniga hawartayaa dhashay. Midi kale, anoo maxaa dhahaye Sharma Boy taageera, waa aragteen, waxaan u taageeraa talentigiisa. Nin talent leh waaye, nin oo micnaha agteyda kusoo koro waaye, maxaa dhahay isla wada joogno waaye, asoo single eh iyo asoo naa qababa, nin aan wada joogno waaye. Dadaa dhii doon nin daan Sharma Boy ee maxaa la dhahaye maxaa ka dhexeeyey, xiriir maa ka dhexeeyey, dad dhaha ayaa jiro. Walaalayaal, Sharma Boy ogaada, habartiya ii dhashay. Hadda aniga ah Sharma Boy macnaha dadaa isdhahay nin daan Sharma Boy maxay u sheegtaa mar walba, maxay ugu faantaa dhahayo. Sharma Boy waxaa ugu faanaa idin sheegaya, habartiya ii dhashay, okay? Markaa dagaalka socday, Majeerteen oo dhan waxay iisoo qorayaan "Heesteena noo dhig." Meeshaasaa idinka jaahil bixinaya, heesta idima dhigaayo, because idinka ka hor anaga maxaa dhahaa iswadanay Sharma Boy, okay? Sharma Boy hadda adinka oo niila dhashtana, anigana wuu ila dhashtay oo habartiyaa dhashay oo macaan, ma fahmaysaan? Dad oo waxaa arkaya oo dhahaya "Saaxiibayaal, heesta noo dhig, wiilkiina qaaday kan waaye." Dad ma jirto saaxiibayaal, adinka hadduu uu ilma adeertiin yahay, anna ina habartii waa igu xishmeeya, okay? Dagaalna ma jiro, waa idin jeclaa reer Majeerteen, reer Daarood oo dhan. I love you so much. Dad idinma qabo, qalbigayga saafiyo idin yahay, wallaahi oo bilaa oo tallaahi. Horena waa idinkugu sheegay, dadka social media xakumo waa Majeerteen. Haddaa idin leeyahay ya, dadka social media xakumo waa Majeerteen. Igu naca ama igu farxa ama iga xanaaqa, Majeerteena social media ka doobiyo, Majeerteena aaki iyo sabanka dhex rido, okay? Xagga giftiitar ha noqoto, xagga maxaa la dhahaa shacbiyad ha noqoto, ayagaa micnaha social media iska leh, okay? Marka waa kaa saaxiibayaal, uqdad ma jirto. Teen maadaama isdagaalnay oo qalad iga dhacay, weligeed waa idin ammaani jiray. Hal maroo qalad iga dhacay ha ii qabanina, okay? Hal maroo idinku fududaadana ha ii qabanina. Waa ogahay qalbiyadiina qaara, qalbigiina maxaa la qaara dhahaa nin dance maxay idinku, waa dareemi kartiin, aniga waa igu goowateen, laakiinse hal maraa wax idin dhahay, iga raali noqdo. Wallah waa idin jeclahay, ma fahmaysaan? Wallaahi xumaan idinma qabo, qalbiga maxaa la dhahay saaxiib aa ka tiidiin dhammaantiina, qalbigaa idinka jeclaa wallaahi. Guuleyso. Thank you so much from MJ. Oh my God, thank you so much. Okay, mida kale fiiri.
Weligii anuu ku dhagaa ma aragteen Majeerteen? Maya. Weligii anoo cayna ma aragteen? Maya. Weligii anoo dulminaa ma aragteen? Waa maya. Xataa qabiilada Soomaaliyeed weligii anoo ku dhagaa ma aragteen? Waa maya. Hal maro oo gabsaarka iga dhacay ha ii qabanina, okay? Weligii qalad idinkama gelin. Hal maraa micnaha kaaga sii dara fiiriya. Markaa oo aniga dagaal aan galay oo liigu goobtay, xataa waa ogeedeen adiga saddex qofood camal aa ishiisanay, haddana adinka dhanaa maxaa dhahaye ila dagaasheen. Waa xanaaqa bas, hiidkaa igaari, hiidka ma igaari karo. Adinka dhanba way caynayseen. Ani hal mar haddaa idin wada caayo, ani keligeen le aama wadiino intay caynayseen fiiriyeen oo intaa wax liigaha fiiriy, dib iskugu laabta, okay? Keligee ahay, ha ii qabanina, okay? Micnaha Niini Dansi, yes, magacaa leedaa darteeda igu sii daba socotiin, waa ogaa, laakiin iga qaleeya, igu qaata, waa idin jeclahay. Hal maraa aa qaldamay, ma qaldamana Ilaahay waa bini aadana ahay, ya waa la isqabsan karaa, igu qaata, okay? Aada umahadsantihiin. Midda kale fiiriya, wax yaraa idin sii sheegayaa. Wallaahi cimaamadkan haddaa ujeedaan iskama soo dhegsadeen, because yaa ugu dhiirigeliyey reer Majeerteen, Almajeerteeniya waxay igu dhiirigeliyeen nin dance, maadaama ciwaankaaga anaga hawada ku cunay, cimaamad soo dhegso, anagaa kuu dheeleen, anagaa garabkaaga ah, kalsooniyaa usoo dhegsaday, okay? Way iga naxeen, waa ogahay walaashooda ahay. Waa ogaa inay qalbiyadooda wanaagsan yihiin, laakiinse cimaamadkaasaa maxaa la dhahaa si fiican isku sii barar doonaan, ma fahantay? Markay garabkay soo buuxiyaan ee ii imaadaan, ma fahmaysaa? Waa idin jeclaa Soomaali Maxamed, one love. Insha Allahu waa guuleysan doonaa ciwaankeygana, insha Allahu. Koley kan ma arkin oo hadda 30,000 oo hadda kusii dhow yahay. Hadda sugaa fiiriya, meequu marooyaa? 27,000 oo marooyaa, 27,000 oo marooyaa. Maho dhib ma lahan. Kolley 27,000 aada iigu yar tahay, laakiin waa iska imaansanaa. 27,000 haystaa, laakiin dhib ma lahan, waa iska imaansanaa. 27-daas kun waa iska imaansanaa, dhib ma lahan. 4800 maxaad sug sug ugu soo qortay? Waaba lacag raadis. May wallaahi saaxiib, may, lacagta iigu jirtaa idin sheegaya. Wallaahi 4800 iigu jirtay, okay? Haba iigu jirta muxumee, hooyaday iga xanuunsan aan ku daaweysa lahay, danaan ku qabsa lahay. Hooyaday iga xanuunsan, aabba iyo manoolo, cunugeyga maxaa dhahay, beenii ma sheegaay oo wallaahi oo bilaahi oo talah layguma biilo. Oo aabbihiisa wuxuu joogaa Uganduu joogaa, oo Afrikuu joogaa, oo ilmo kaloo maxaa dhahay haystaa, oo naa kaluu qabaa, ciyaal shan ciyaaluu dhalay. Hooyadiisa oo Ingiriiska joogta maxaa dhahay ku biilooso ee Uganda, okay? Marka wuxuu dhahay aniga markaa Ingiriiska tago, hooyaday dacwadeeda la ii ansixiyo oo Ingiriiska tago, intaa ii sabraysa ka badanaa ku siinaa, macnaa cunugan anaa maxaa kaa kafaala qaadayo, laakiin inta ka sokeyso wax bariiska afka gelinaysa ha kula cuno. Intee loo raacaa? Aabihiis saasoo dhahay. Marka xoog ma u sheegana, ma dhihi karaa hawaanbo ciyaalkaas kale waxaa siinaysid kaskasii. Xaaladda Kambaala soo ani waa arkay, mogta xaaladda Kambaala waa ka warhaayaa. Ya guryaha waa qaali, ceeshka waa raqiis, kiroo degan yahay, ciyaal maxaa la dhahay shan ciyaalo maxaa la dhahay haystaa, cunugeyga lix ku ah. Maadaama adi caan aad tahay, wuxuu dhahay bariiska cunaysaa kula cuno, adkayso, anigaba Afrika joogaaye, codsi waay. Haddaa xataa aa hey karin oo ceeshka uu kula cuni karin, eedadiisaa degan siinaa ugeey. Ani marka cunugeyga ceeshka aniga aa afkeyga gelinaayo maa ka xasdaa, waxaa cunaa haylo cunaa dhahay. Maadaama halkaas aan haysto oo indhahayga aan ka jeclahay, eedo muu dhiibayaa dhahay. Waa ogaa eedo waa eedo dhanka weliba eedo hooyo oo aabba la dhalatay waa naxariis, okay? Habaryar iyo eedo oo aabba la dhalatay iyo habarar hooyo la dhalataba labadooda waa waalid. Laakiin waxaa darnaa lahayd hadduu ii lahay naaga ani qabo cunugaaga u keen camal, ma fahmaysaa? Aa darnaa lahay. Marka waxaa ku dhahay cunugeyga anaa haysanaayo, indhahayga ka jeclahay, anaa wehelna wuu ii yahay, okay? Wallaahi bilaa marmar muruqa i galo wuu ii riiriixaa, wuu ii ririixaa. Hooy markaa xanuunsanaya biyo ii keenaa dhaa, wuu isiiyaa, lugaha ii ririixa dhaa, madaxa ii shaleeya xataa waa dhaa, marmar wuu ii shaleeyaa. Wiilkayga baari waaye, waa aragteena maleynaa, waa iska baari, ma fahanteen? Marka waxaa dhaa cunugeyga intaa eedo u gey lahaay oo haddana fiiri, qofka biniaadanka wuu ii dan sheegtay, aabihiisa wallahi wuu ii dan sheegtay. Wuxuu dhahay waxa la isiiyo iyo waxa aniga maxaa dhahay ciyaalkan kale aan siinaayo kama kala go'do, oo wax yaraa la isiiyaa, ugu yaraan 200 ama boqolaa la siinaa. Haddaa 100 adig kusoo dir, $100, Lix shan ciyaala maxay kartaa oo haddana Kambaalo jooga, waa dareemi kartaahe. Adi keligaa waa cunugaaga, maxaa la dhahaye, anaa ku micnaha inta oo maxaa la dhahaye aa korinaysay, inta iskuul iyo waxaas uu kaaga baxaye, jumla ahaanaa kuu siinaa. Marka aniga aa heer gaaro ama meeshaa rabo, Ingiriiska waa hooyadiis Ingiriiska joogta, Ingiriiska markaa tago wixii aan helo aan maxaa la dhahaye bil walba aan kaa kafaalo qaada, adoo heesto aa weliba kugu biilaa oo dhahay. Waa ka qaata walaal, naxariisteeda waaye, okay, naxariis darteeda u dhahay haye, okay. Laakiinse markaa umusha ku jiray, walaa si fiican umusha iiga bixiyeen ee ciddaas. Horta waa amaanay, fahamtay, waa dad fiican, waa amaanay. Horta qoraaladiina waa arkayaa. Ilaa cunugeyga 5 bilood uu ka gaarayo, walaahi way igu garab istaageen oo wax way isiinaayeen. Laakiin hal sano markuu gaaray jaf, hadda 9 sano jiraa, muddo ugu yaraan 8 sano iska dhe, 8 sano maliigu biilin. Anaa haystay, anaa la kufay, anaa la kacayay. Waa dareemi kartiin saaxiibayaal, qof cunugiisa haddana lagu biileynin, haddana ku sabarsan, hadduuba halow soo dhahaayo, alxamdulilah. Okay, dadaa waxaa jira ciyaalkooda halow soo dheheynin, suuyaha soo dheheynin. Wallaahi 2 cisha hadduu maqnaado aabiis, maalin saddexaad walaa wuu soo wacaa, wuxuu dhahaa wiilkeygii. Talaa wallaahi been kuma sheegaye, dharkiisa anaa u gado yaa oo maba awoodiyo wuxuu micnaha hadduuna awoodin, micnaha qofka ma dhibi kartid, maogtihin. Marka saasuu ogaada. Hooyadeyna anaa haayo, okay. Hooyaday markuu aabahayga dhintay, hooyaday markuu aabahey dhintay, anay igu soo kordhacday, anaa haayo, way iga xanuunsan tahay. Xataa fiiri, beriyaa u tagi doonaa insha Allahu, muuqaal idinka usoo duwaa xaaladeeda, maxaa la idin tusi doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Koley maxaa la dhahaye, lugahana waa looga badan yahay, habeenkiina ma seexato, ma fahanteen? Qof sokor qabana waa ogtahay, suuliga waxay dhahday ma seexdo, hurdo ma seexiya dhahday, suuliya u kacaale, kaadile, suulile u kacaa, xanuun joogta ee waxay dhahday micnaha markaa foosha markay ku haysa camal xanuun ahaa micnaha ugu dhegan, micnaha qof oo micnaha mar walba fool camal hayso waa dareemi kartaan xanuunka oo foosha camal ah. Hooyaday marka saasay dhahdan, waxay dhahda, hooye foosha ma xasuusataa? Haa, xanuunkii foosha camal aa i qabto oo xanuunkaasaa i qabta camal, hooye ma u adkeysan kartaa? Maya hooye, aniga daawa u baahanahay, daaweey, anay ugu soo kordhacdan, fahantay? Marka hooyaday waxaa hayso walaashay iga weynaa hayso oo gurigeeda joogta, okay. Hooyaday marka meeshaasaa maxallaa lagu dabiibooyaa. Marka waxaa dha aniga cimaamadaa soo dhegsidaa dhaha, hooy maadaama ciwaankii hawada ka baxay, sabaraa dhahay, wax waa helayaa, waxa kugu daaweey waa helayaa dhahay, niyadda kheyr u sheeg. Haddaa xanuun uu kugu dhegaya anigu waa dareemayaa dhaha hooyo, anaa cimaamadkaas dadka ii dheeli lahay ee Soomaali Maxamedaa ii kaceysaa dhahay, cimaamadkaas haddii ii dheelaan $1 makaa reebanayaa dhahay, adaa ku siinaa, isbitaala kugu geenaa, dhaqtar meeshay doonta ha noqota kugu geenaa, caafimaadkaagaa la wada jikamaa. Habarteyna wallaahi meesha loogu badan yahay waa dhiikar ahaayo, dhiikar waa taqaanimaho iyo sokor. Lugahan maxaa la dhahay kama soco karto, okay. Lugaha hal lugay, micnaha hal lug way jiiday, okay, hal lug way jiiday, ma soco karto, okay. Marka xoogaa saasay u xanuunsantahay, ma fahantay? Qof ku dhahay kawaran hooyadaa oo ku dhahda hooyo foosha, xanuunka foosha camalaa mar walba igu dhegan, ma dareemi kartaa xanuunka foosha? Dumarkaa yaqaano, dumarkaa yaqaano foosha camal xanuun ahaa igu dheganay dhahde, macnaha daqiiqad waa liideynaa, daqiiqad waa liigu dhegaa, daqiiqad waa liideynaa. Marka waa dareemi kartaan, iska adduun, fahanteen? Waa ka baxi doonaa. Aamiin, aamiin, Ilaahay ha caafiyo. Mida kale ducada igu soo kaba. Fiiri, lacag oo lii aruuriyo ama hooyaday ku daaweysto, haddaysan duca la jirin wax daawo ma noqonayso. Ducadiinana waa u baahanaa walaahi. Intaasaa igu daawanaysaan, ugu yaraan 350 ay igu daawanaysaan. Igu soo duceeya please, cods waaye. Laga yaabaa inuu Ilaahay micnaha ii aqbalo ducadiina, okay. Igu soo duceeya habartee. Cunuga maa dhashay? Haa, anoo yaraa dhala welibo, walaahi 15 sanaa ku dhalay, 15 jira ah markaa dhalaay. Xataa walaahi yaraan fiiri, xataa waxaa lii dhahay aan waxaa ka xishoonaa malaa, waa idin sheegaa because qof walbo wuu dhalo wuu yaqaanaa, asaa lasoo dhalay, xanuunka laga soo mara wuu dareemayaa. Beenayma sheegaa, ani markaa dhalaayay waxaa lii dhahaa kafkaagaa yar, ilmaa tahay, qaliinaa tahay, isbitaalka waa lagu qalahaa lii dhahay. Hooyaday waxay dhahday haddii mar lagu qalo waa naafooweysaa.
Waxay dhahda ama waa ku adkaysa macnaha. Haddana Soomaaliya, walaal, takhaatiirkiina wax ka sheega ma rabo. Soomaaliya qaliinka ugu badan dumarka because hay-adaha miyaa lacag may ka helaan ma og. Qof caadi inuu dhali karo og oo kafkiis yirya, laakiin caadi uu dhali karo oo Ilaahay kala keeni karo ee qaliin u saxiixaan. Ani been ima sheegaa, qaliinaa ka badbaaday cunugeyga markaa dhalaya, qaliinaa ka badbaaday because waxaa dhahay anigu waa ku adkeysanahaa dha ama haddaa u dhinto ee cunugaas aa umul raacdo, micnaha adduun waayaa dhaa, ma fahanta? Laakiin qalow qalow iyo habartee waxay dhahday dadka habartee dadka hore waa moogtihiin, habartee dadkii hore waay. Waxay dhahday cunug laguu qala iyo sheeko gaaleed waa. Habartee wallaahi hadday iyada ahayd mar horaa kabaanka lay saari lahay cunugan, caadiyaa la igu qali lahay kabaar dhalowga. Habartee hooyo waa wallah, maasha Allah, habartee walaa Ilaahay dhaafo hooyadey ee Abgaal iyo habarteeyay dhahaan, Abgaalka habarteeyay dhahaan, xumaanka ma ahan. Hooyadey waa jeclahay. Laakiin iid ma arkinoo Raxween waaye, iyadoo Raxween ah af Abgaalay ku hadlee. Haddaa aragtiina af maamaa, qofkii ee cideeda ay aragto af maamaaya la gashanaya, laakiinse Abgaalay kusoo dhex micnaha kusoo dhex dhaqanta mogtahay, af Abgaalay ku hadlay. Adi ani hadda af Abgaal baan ku hadlaa, dhedhexaada u hadlaa iyada, laakiin caadi u gashanaya. Hay, calankana muxuu ahay meesha la iisoo warwari? Walaa calanka waa arkoyaa, landariska hay waa ni arkoyaa. Saaxiibayaal, waa idin jeclah walaahi. Haddii calanka iisoo dhigtiin xataa ma ku soconaya. Ani waa ogahay qalbigiina walax kalaa ku dhex jiro, waa dareemi wayaa calanka waxaa igu soo diroosiniini ha ku socota camal ma ku soconaya. Ani habarteeday ka tahay yaa la gaada. Walaalayaalow, ani been ma sheegaaye, hal qabiil macaanaaye because fiiri, anaa dhiban, anaa dhiban, dhib kale ma rabo. Dhib joog leh maa noqonaa, wax ii helinaana ma arkay. Hadhow ciwaankayga hadda haddii Somaliland ka dhaansado, ciwaankayga iisoo celiyaya haddii hawada igu cunaan. Cid ii soo celinayso ma lahanaa ku dhaa. Dadka hadda dhahaaya niini daansi waa usoo aarnay, niini daansi u aaroonaa, dadka dhahaaya wax ma ii qabanayaan. Yaa been isu sheeg walaalayaalo, ani waa igaadeen, waa igaadeen, waa igaadeen. Follow isoo dhaha,